Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Intii laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir, wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamac naasoo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay, xogta la helay. Marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga la soo halgamay, isla soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waa helay. Ciidamadii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheeraa la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto uu yidhi haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf. Jaamacadu u diray, Turkigu u diray, waa taariikh qoran. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegey. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa. Aad u mahadsan tahay. Howlihii banaanbaxa shalay, banaanbax si fiican buu u dhacay. Marka koowaad waxaan u tacsideynayaa dadkii shalay ku dhintay, kuwuu ka dhaawacmay, Ilahi subxana caafimaad iyaguna ha siiyo. Banaanbaxa shalay wuu dhacay, waana loo ogsooneedinoo dabcan Madaxweyne Xasan iyo ragga la shaqeeyo oo saaxiibadiis ahna, runtii rag odayaal oo aad agteena qaali ku ah ayaa yacni ay noo soo dhex mareen oo dabcan ay yidhaahdeen waxaan rabnaa si mudaharaadkii oo mid silmi u noqdo loona kontaroolo in hal goob laga dhigo. Odayaashii aad bay u dadaaleen, runtii way ku rafaadeen, saacado badan iska dabalaalaabanayeen. Markii ugu dambeysayna dabcan waxay kusoo dhammaatay inuun ahayd waqti lumin iyo habac inay habacsiiyaan oo maxaan ku rahdaa kala dhintaalaan dadkii isu soo codkoodii oo waqtigana naga lumiyaan. Dadkii markay soo dhaqaaqeen oo saacaddii aan ballameen la gaarayna, meel kasta beebe iyo qoray iyo gaari ciidan ayay ku gooyeen. Dadkii isku dayey inay sii wataanna waa la xabadeeyey, waa la rasaaseeyey. Dadkii hormuudku ahaana xabsiyaa la dhigay oo hadday xiran yihiin. Runtii waa waxaan aad ugu xunnahay. Banaanbax nabadeed waa wax xaq dastuuri qof kasta muwaadin uu leeyahay. Dowladduna iyada ayaa ogolaatay, si babliga u sheegtay, annaguna goobaha waa gudbinay. Wixii shalay dhacay marka aad baan ugu xunnahay. Mudaharaadka sidii loogu baaqay ilaa qof kasta oo dulmano ah uu xaqiisa ka helo waa taagnaanayaa, wuuna soconayaa. Qaabka uu dhacaya iyo goobaha kalena isla maanta insha Allahu tacaala inay soo bixi doontaan rajo badan ka qaba. Madaxweyne Xasan hadda waxaa u haray 3 maalin oo keliya. 3 maalin kadibna wuxuu noqonayaa madaxweyne hore. Shaksi la mid ah ashkhaasta kale ee siyaasadda ku jirta ayuu noqonayaa, ay u dheertay inuu yahay dembiile dad shacibaa dulmiyey, xaqoodii qaatay, dastuurkii iyo sharcigii ku tuntay, dowladnimadii god ku riday, oo xisaabtaas gaarkaasay u dheer.
Waa tahay. Maanta waxaa jiray dad shacaba inay idinku hor bannaan baxeen oo ay leeyihiin amni darro uma rabno deegaankeena. Adinku ma waxaad halkan usoo degteen inaad khatar ku noqotaan amniga bulshada deegaankan degan waqooyiga Muqdisho oo aad khalkhal gelisaan?
Wax nagu bannaan baxay maan arag meeshan, xawana kama dhicin, wax yimaadana ma jiraan. Waan la ii sheegay degmada Kaaraan horteeda 10 oday oo mishaar laga siiyey gobolka in boorar loo qeybiyey, ayaguna ay sii socon waayeen, iska kala tageen, waa noola sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud aana soo diray oo dabcan dee lacag ku bixinaya, waa ogsoonnahay. Marka dee dadku qalbiga iyo dareenkooda nool, wax kasta dhaqaalo kastoo lagu bixiyena waa u socon waayeen.
Waa dilaynaa ayaa ay dhahayeen qaarkood Sheekh Shariif hadduu intuu nagu guri waayo. Bal ka waran ereygaas, waan dilaynaa?
Maya, qofka noocaase waan naqaanaayo. Maamada 9 jirkeeda xali halkan ku oynaysay gurigeedii oo nusboos aan kaa siinaa 28,000 bixiyaa la yiri ay tiri, ama nusboos qaada, nusboos kale dadaan siinayn la yiri, nusboos kale qofka la siiyey waa. Marka waxa ka hadal siinaya waan naqaanaayo, waa dad lacagana meesha ka qaata isla markaana. Maya, dee qofka dhahayay ku xiran tahay. Dee dad waxaa jira warkooda in la qaadan waa ay ta aslan wixii soo diran la xisaabtan baynaa ase iyaga maaha.
Xildhibaane, mas-uuliyiin badanaa ka hadlay banaanbaxyadii iyo xaaladihii Muqdisho maalmahan ka aloosnay. Waxaa ka mid ah wasiir hore Jaamac oo madaxweyne Sheekh Shariif sheegay inay taariikho halgana oo dalkan loogu daninay isla soo mareen. Wuxuu ugu baaqay inuu dadkiis dhinac ka raaco oo uusan fowdo iyo qas uusan ka shaqayn. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Nin horta aadaan ugu xumahay. Jaamac waa nin aad isu naqaano oo saaxiibo aan nahay oo wasaaradda xataa aan kasoo wada shaqaynay. Sheekh Shariif iyo sheegitaanka inuu iska dayay aad u fiicneed runtii. Wax badan oon ognahay inaan sheegnaan diidanayn, laakiin maanta wax baan ka taabanayaa. Horta Jaamac Sheekh Shariif ismaysan aqoonin halgankii, beenuu ka sheegay. Jaamac asoo cunug yar oo iska maskiin ah oo Madiino joog, nin Cabdullaahi Wadaad la yidhaahdo oo maxkamadaha xilligaa u qaabilsanaa maaliyadda, markii dambena argagixisan noqdo, Shabaab noqdo, la duqeeyey, Ayaa horta ka soo wada tarjiinkuu fadhiyey, wuu iska soo raacay, maxkamaduu dhex keenay. Xilligaas Sheekh Shariif dibaduhu jiraa, halgankii uu, maxaan ku rahdaa, Asmaray iyo dibadaha ka hogaaminayey. Xilligaasoo cunug yar ah oo maskiin ah ayuu ninkaa odayga ahaa markaa maxkamadahana u qaabilsan dhanka maaliyadda iyo u qaabilsanaa ayuu iska soo raacay. Marka uu yimidna dee ninkaa wuxuu samayn jiray dhallinyarada halganka ku jirtay hal hal doolara la siin jiray. Hal halka doolar la siin jiray Cabdullahi Wadaada u diri jiray. Hal halkii doolar ayaa lambarada qaar intuu u dhiibo isaga fududeeyey, maadaama mashquul uu ahaay, uu yidhi lacagahan dadka u dir u dhihi jiray. Horta sidoo sidii ay tahay ayaa maxkamadihii nimanka argaxisadana ay ka baxeen, maxkamadihiina ay u kala jabeen Asmara iyo Jabuuti. Kadibna lagu heshiisiiyey dowladdii federaalka meelgaarka ahayd iyo maxkamadihii. Madaxweyne Sheekh Shariifaa soo baxay. Madaxweyne Shariif markuu soo baxay oo la yimid Xamar, waxaa dhacday in Jaamac Cabdullahi Wadaadka, maadaama uu aaday argagixisadii uu raacay oo isbedelo xagga u wareegay dhanka Shabaabka, lacagta uu Cabdullahi Wadaad bixiyana waxaa u soo dhiibi jiray Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, oo yacni maxkamadaha marka howlgalka guud haysan jiray, wasiirka arrimaha gudaha, haddana odayaasha xisbiga ka mid ah. Haddee mar haddii ninkii asiga uu la socday uu xagga aaday, Sheekh Cabdiqaadir haddana uu soo raacay. Madaxtooyaduu sidii ku yimid. Asagoo madaxtooyada jooga ayaa waxay xiriir la lahaayeen Cabdullahi Wadaad argagixisada noqda, asiga iyo nin Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar abtu uu ahaa, markii dambena isqarxin doono. Argagixisadii horta xiriir la lahaayeen. Raggii markaa meesha jooga, saraakiisha Caanood iyo ay ku jiraan iyo raggii shaqayn jiray, waa la warsan karaa. Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Intii laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamacna asigoo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay xogta la helay. Xogta marka la helay, ciidamadii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheera la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto uu yidhi: "Haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaafa." Jaamacadu u diray, Turkigu u diray. Waa taariikh horan. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegey. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi: "Albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa." Horta sidaas xagga lagu geeyey. Sheekh Shariifna weligiis ma aysan tacaamulin, nin dagaalamana ma ahaan jirinba, oo dhalinyarada dagaalantay, dadka dagaalama ma ahaan jirin. Nin taariikh horta noocaas ay tahay waay. Markuu hadda dowladda soo galayna, waa ninka keliya ee Turki iyo Imaaraad iyo dowlad tiro badan u shaqeynaya, 12 heshiis oo isburburinayo oo dowladnimada khatar geliyey, oo Madaxweyne Xasan hadda qofka khadka ka tuuray inuu yahay aaminsanahay waay. Intuu wasiir gaashaandhig ahaa, jabka uu ciidamada Soomaaliyeed gaarsiiyey iyo raggii lagu laayay Coos Weyne iyo Ceel Lahalena, mishinkooda iyo qorshe ama ha ka ahaato ama dadnimo xumaha ka ahaatee, dadkaas dhiiggooda asiga loo qabsado waayo, laguna xisaabtamo waayo. Shakhsiga noocaas ah marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada, maxaan ku rahdaa, kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga la soo halgamay, la soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waayo. Dadkii yaqaanaa joogo, waa la wada joogaa. Niyo waxaan leenahay wax badan oo kale aan sii sheegaynaa iyo xisho dadka waalidka camal, maxaan ku rahdaa, waalidka kuu ahna, maxaan ku rahdaa, qiime. Intaasaan kaas kaga gudbaya. Marka dee asiga iyo kuwo kaloo nacnac lahoo dee xilalkana cayo ku haysta, wax badan oo ka ognaha bannaanka keenaynaa. Dhallinyaradii shaqaynaysay xogaalkeedana ka mid nahay. Marka.